Halkan u soo joogsannay inaan raacinno caleemasaarkii Suldaan Samatar, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, oo uu aabbihii Allah u naxariistay geeriyooday kal hore, kaalintii bannaanaatay si uu u buuxiyo ayaan u soo joogsannay halkan, annagoo waayadanba si hoose ugu jirnay arrinka suldaanka. Sidaa awgeed ee go'aankii iyo qodobadii ka soo baxay ayaan halkan ku sheegaynaa iyo wakhtigii waxaan ugu talagallay caleemasaarka suldaanka inuu noqdo 25-ka Ogos 2022-ka, haddii Ilaahay idmo. Goobta lagu caleema saarayo waxaan u doornay ee Baki dhexdeeda in lagu caleema saaro, haddii Ilaahay idmo.
Annagu waxaan nahay guddidii qabanqaabada. Waxaan shaacinay oon maanta halkan ka sheegaynaa bisha sideedaad 25-keega ee 2022-ka inay ay dhacdo caleemasaarkiisu, amuna ka dhaco magaalada Baki, caasima degmada Baki, caasimadeeda magaalada Baki gudaheega ayaan isla garannay. Sidaasaan u sheegaynaa ciddii ay khusayso ee arrintaasi, gaar ahaan beelaha Maxamed Case ee dibadda iyo dalkaba. Waxaan ogeysiinaynaa in ay maalintaa tahay bisha sideedaad 25-keega, wakhtiguna intaa ku sugan yahay.
Halkan maanta madashan sharaftale waxaa iskugu yimid uqaasha beelaha Maxadcase dhammaantood, taasi oo guddi loo saaray, guddidaasi oo dhan 8 nin, xogayaa, guddoomiyaha iyo 7 guddiga. Waxaa weeyi kolley siday uqaasha hore soo sheegtay, halka laga dhigayo iyo muddadu waa bisha sideedaad 25-keega iyo goobta lagu shaacinayo oo ah Baki.
Insha Allahu tacaalaa, sida loo sheegay, muddaduna waa muddada 28-ka bisha, 25-ka bisha sideedaad, goobtuna waa Baki. Cid kastoo ay khusayso iyo beelaha Maxamed Case meel kastoy joogaanba waxaan gaadhsiinaynaa guddidaa shaacinta oo 9 xubnood ka kooban in ay warkeedii maanta halkaa ku soo baxay. Insha Allahu tacaalaa dib baanan ka sheegi doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo dee casuumadaha iyo beelaha intii laga marti qaadi doono dalka Somaliland. Maantase waxa weeye waa shaacintii Suldaan Samatar, Suldaan Ibraahim, Suldaan Jaamac.
Ujeedka shirkan jaraa'id waxa weeye in la shaaciyo suldaankii guud ee beelaha Maxadcase, ayada oo la ogaaday in baahi weyn loo qabo maanta. Muddada la qabanayo caleemasaarkiisa wakaa la sheegay. Anu waxaan leeyahay uun suldaanka aanu caleemasaarana waa suldaankii guud ee beelaha Maxadcase. Waxaanu markaa wargelinaynaa qurba joogta iyo kuwa dalka jooga, beeraleyda, xoololeyda, dhammaan beelaha Maxadcase meel kastoo ay joogaan inay u diyaargaloobaan muddada imika la sheegay si ay uga soo qayb galaan xafladda caleemasaarka. Dee mar haddii maadaama uu yahay suldaankii guud marka la leeyahay, waa garanayaa nin kasta oo Maxadcase waajibaadka ka saaran. Ergooyinka lagu marti qaadi doono, sida horeba loo sheegay, guddiga qabanqaabada ayaa soo sheegi doona waqti ay ku habboon tahay. Waxaanu idinka codsanaynaa dhammaan beelaha Maxadcase, hadduu yahay debad joogo, hadduu dalka joogo, hadduu migi joogo, hadduu magaalo joogo, hadduu beere leeyahay, hadduu shaqo kala hayo, hadduu madaxa leeyahay, hadduu dhaqan leeyahay, dhammaan waxaanu ka codsanaynaa in arrintaa loo diyaargaloobo. Muddadiina waa taa la sheegay.
Waa intaa la sheegay warku. Anigu waxaan ahay, waxa weeyaan, waxaan ku hadlayaa afkii salaadiinta Maxadcase ayaan ku hadlayaa. Ninkaa imiga la caleema saarayana astaantii guud ee Maxadcase oo keliya weliba maahayne, Baha Samaroon suldaankiisii buu ahaa. Waxa weeyaan gobollada galbeedka suldaankii ugu weynaa ee qiimaha la. Ilaahay horta isaga ha u naxariisto. Waxa weeyaan ninkaa yareen caleema saaranaana waa astaantii Maxadcase. Gelin baa laga fikirayey raggaa imiga hadlaynaa. Reerka Maxadcase dee waa lix jiliboo, nin waliba wuxu weeyaan caaqil weeyaanoo nin waliba jilibkiisii buu dee ka hadlay, waana guddidii qabanqaabada. Aniga waxay yidhaaheen noola joogo, nala guddoomi, oo waxa weeyaan anna magacii salaadiinta Maxadcase dee qaybaha ah ayaan ku hadlayaa. Arrinku waa intaa la yidhi. Waxa weeyaan waxaan in naxariis Ilaahay maaragtaa aan ka filanno oo wakhti qabow ay noqoto. Ta kale waxa weeyaan waxaa waar halkee inoo bartanaa la yidhi, halkee inoo bartana. Xeeb baa la hadal qaaday, Gebiley baa la hadal qaaday, halkee inoo bartanaa la yidhi. Baki baa la ysla gartay.
Gebilayna waa xaruntiisii oo marka dambe inuu ku hoydo oo xafladu ay ka dhacaan oo ay ku hoydo ayaan isla garannay. Arrinka aan isla garannay ee cuqaashu keenteena na u guddoomiyey waa sidaa. Markaa cid kasta oo ka soo qayb gelaysa ama wax ka soo tarasa, waxa weeyaan sidaasaan ogeysiinaynaa iyo ummadda kaleba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.